Kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhakhtar cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama. Isbitaalkani oo awoodda saari doona xanuunada ku dhaca haweenka ayaa markii xadhigga laga jaray mas-uuliyiintii kala duwanaa ay kormeer ku soo sameeyeen qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay dhakhtarkani cusub. Intaas kadib munaasabad kooban oo loogu qabtay furitaanka dhakhtarkani cusub Hotel Rays ee magaaladani Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, bahda caafimaadka oo uu hogaamiyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolkani Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse, badi hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland iyo marti sharaf kale. Madashani oo hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay maamulaha dhakhtarkani cusub ee Ayeh, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Ayeh.
Ujeeddadaan meesha u simida waxay keliya inaan iclaamino uun in isbitaalka laga bilaabo maanta uu furan yahay oo maanta xadhigga laga jari doono. Isbitaalku wuxuu noqon doonaa, xooggiisu wuxuu noqon doonaa, dee maanta aniga aragta, xooggiisu wuxuu noqon doonaa xanuunada haweenka. Waa isbitaalka qaban doona markaa waxay multifunction noqon doona oo wixii isbitaal qaban lahaa oo dhan qaban doona.
Ismaaciil wax badan ka odhan maayo oo isba uu iscadeeyey, sababtoo ah ilaa intaa Somaliland ay jirtayba dee dhakhaatiir baan wada ahayn, isbitaalku baanaa wada joogi jirnay, khibraddiisa iyo aqoontiisa aad baan u garanayaa runtii. Marka Ismaaciil waxaan ku odhan, Alla horta meeshaa kuu barakay.
Anigoo aada ugu kalsoon dhakhtarka furaya cusbitaalka oo intaan cusbitaalka Boorama joogay aan isla shaqaynaynay Ismaaciil. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynayaa meel khayr qabtay inuu Ilaahay ka dhigo, meel lagu intifaacsaday inuu Ilaahay ka dhigo.
Isbitaalkan maanta had furtay ee weli qaybta dumarkaa, waxaan leenahay barak allahu fiikum, kii anfaca dadka Allaha ka dhigo. Waxaan is leenahay madagshin bay dhacdaaye, waqti ay ku habboon tahayna hawsha iyadaa waad qabatay.
Insha Allahu tacaala cusbitaalka noo soo kordhay, walaalkeen noo soo kordhiyey Doctor Ismaaciil, horta waan bogaadinayaa.
Aad iyo aad baan runtii ka wasaarad ahaan annaguna ugu faraxsannahay, waana waxaan odhan karnaa waa dhakhtar takhasuskiisa khaaska u ah, laakiin dhakhtarkani wuxuu kaga duwan yahay qayb khaasa oo runtii 80% aan odhanayno waa loogu soo hagaagayaa ayaa maanta halkan laga yagleelayaa. Aad iyo aad baan Doctor Ismaaciil uga mahad celinayaa.
Ismaaciil horta ma aha doctor inagu cusub, ha u badnaadaha xagga public-ga, laakiin practice-kiisii koobnaa ayuu ballaadhiyey sidaan u arkaya imika. Runtii qaabku u shaqayn jirayna wax maanta loo tilmaamaya maaha. Bulshada reer Boorama hadday dowlad tahay iyo hadday dadweyne tahayna waa laga dheregsany.
Waan soo dhaweynaynaa dhakhtarkan cusub ee Aye. Ismaaciil haddaan ka hadlo, waa nin aan ku hadlayn karayno isbitaalka uu furanayo. Waxaan leeyahay isbitaalkaasi wuu inoo furmayaa, wuxuuna qabanayaa field gaara oo ah xagga haweenka.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.